Waa dhowe.
Haye, inta maxaa maanta u imaatay?
Meeshan waxaa la imaaday wiilaa iga maqan, wiilkaas ii baafiyo.
Horta adi magacaa?
Aniga waxaa leeyahaa Salaada Cibaar Iiba.
Meeqa sanaa jirtaa?
Adigu boqolkiiya walax yar iiga dhimay.
Haye, waxaan ku weydiinaa wiilkaaga magaciisa.
Cabdullaahi Cali Xoosh.
Cabdulaahi Cali Xoosh. Cabdulaahi Cali Xoosh markuu kugu dambeysay maqalkiisa intee kugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeeyay markii iigu dambeeyay Dirdhab.
Etoobiya, Diri Dhawe. Cabdulaahi meeqa jiro ah markii idinkugu dambeysay?
25.
Ah, Cabdulaahi warbixintiisa oo kooban bal nasii.
Yaa.
Cabdulaahi warbixintiisa oo kooban, sida loo waayey iyo noo sheeg bal warbixin asaga ku saabsan.
Ninkaasaan xogay ilaa warkeena kaasaan ku wareejiyay.
Cabdullaahi markii ugu dambeysay horta waxa waa Sacuudiga.
Haye.
Sacuudiga marka waa lasoo tarxiilay, Hargeysa la keenay.
Haye.
Hargeysa waa ayaan jooga marka.
Haye.
Hargeysa waa kadib marka hore tagay Itoobiya aaday.
Etoobiya.
Magaalada Dir Dhaba la yidhaaho oo iska degay.
Haye.
Halkaas ayaanu ka shaqaysta, ma ogtahay?
Haa.
Maabo wuxuu haddana wuxuu u guuray meesha la yidhaaha Hawaday oo Dirra u dhow oo u guuray.
Haye.
Naag ka guursaday.
Haye.
Naagtii laba carruur ay u dhashay.
Haye.
Halkaasoo baabuur Cabdibilaa oo jaadka soo qaado, macnaha ou lahayo gatay, baabuurkaas uu wadi jiray oo jaad uu Dirraba keeni jiray.
Haye.
Baabuurkaa la gadoomay. Sida noloshiga baabuurkaa la gadoomay.
Haye.
Dhaawacaa gaaray. Calaa kulli xaal isbitaalka Dirdhabaa la dhigay marka.
Haye.
Dirdhabaa lagu daaweeyey. Dirdhaba marka xooga ka soo baxay oo macnaha waxa dhaawaciisa weli oo bugsana, waxa haddana oo aaday meesha la yidhaha Cali Sabiix oo Jabuuti, dhaktar Cali Sabiix la yidhaha oo Jabuuti oo aaday.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Halkaas anaga noogu war dambaysay.
Horta in badanaan ku raadaaya, Ilaahay kheyr ha ku siiya, ajir iyo xasanaad. In badanaan walaahi ku raadaaya, in badanaan dad badan aan dhahay qolka Daahir igeeya, qof igeysana walaahi waa waaye.
Waa ku soo qabtay, xaa u dhacday?
Shiiqaa i keenay, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Waa ku soo qabtay, inta ka dhacday?
Walaahi shiiqaa caawa qolka i keenay, kheyr Allaha siiyo shiiqa Daahir oo adigana Allah ku barakeeyo dadka meeshaada saaran
Saaran tahay?
Manaale muud gal dee Telefoon ka waco, muud ka gal adoo la hadlaya, Allah ku barakeeye.
ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Ku soco Leylay, ku soco.
Marka abtigay ayaa iga maqan oo hooyaday la dhashay. Abtigay waxaa waaye in badan oo uu maqan yahay, 30 sano waa dhantaa intuu abtigay macaan maqan yahay, hooyaday uu la dhashay. Marka
Adiga suga sheeg marka hore, adiga suga sheeg horta, adiga maxaa tahay marka hore? Magaca saddex maxaa
Aniga Leele Maxamuud Cabdiyaa lay dhahaa.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdisho aad joogtaa. Waaya.
Aa.
Qolo maata qabiilkaaga?
Saruura ah.
Saruuriya ka taha?
Saruur waxaan ka ahay Madoosuga Cumar.
Hoosiga Cumaraad tahay. Marka yaa kaa maqlood baafinaysaa?
Abtigay hooyaday la dhashay.
Magaciis?
Waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Cali Xoosh.
Ayuu yahay asaga abtigaa?
Saruur waa abtigay, Saruur.
Ya.
Saruur waa abtigay, Saruur.
Ha, marka maxaa ku dhacay isaga?
Wallaahi ina adeer Daahirow, abtigay waqti badan oo maqan yahay oo 30 sano camala. Markii annaga noogu war dambeysay wuxuu jooga waddanka Itoobiya. Islaan oo Etoobiyaana waxay u dhashay laba gabdhood. Labadaas gabdhood marka islaanta Itoobiyaanka, laakiin muslinay ahayd, laba gabdhooday u dhashay. Asiga wuxuu wadi jiray baabuurtan jaadka wadi jiray. Marka baabuurta jaadka wuxuu gey jiray, jaadka uu ka qaadi jiray Etoobiya, wuxuu gey jiray meesha la yiraahdo isheeg Jabuuti uu gey jiray. Marka markii dambe baabuurkiyaa la gadoomay. Baabuurkii hadduu la gadoomay, afkaanuu ka jajabay.
Afka?
Afka markuu ka jajabay yaa.
Yaa xogtan ayaa ku siinaya marka inuu ninkan baabuurka la gadoomay, inuu laba naago Etoobiyaan, yaa warkan kuu soo sheegay?
Waxaa isiinaya abtigay kaloo raadiyey xugta, weliba waa kuu soo diray. Abtiga raadiyey iyo ayeeyo oo isla jiro xugtooda waa kuu soo diray, waa mobeelkay kugu jirta adeer Daahir, WhatsAppkan kaaga soo dira.
Haye.
Marka baabuurka markuu la gadoomay oo afka ka jajabay, Ardisababa isbitaal ahaa la geeyey. Isbitaalkii oo ku jiray gabar Saruur oo la jira, laakiin gabadha hadda magaceedii ma hayo. Gabadhii Saruurka ayaan haysay, wou fiicnaada, laakiin afkiyaa ka jajabnaa iyo ilkihii. Wuxuu dhahaa waan baxaa, Waxaan aadaa isbitaal ku yaala Jabuuti oo laiga sheegay dhakhtar afkaan iyo ilkahan sameeyo aan aadaa u dhahay. Marka meeshaasaa noogu wardambeysay, intii ka dambeyda wax wara lagama haayo.
30 sano ka horna waay.
Daahiro inaad Haa wallaahi 30 sano ka hor waaye. 30 sano adi waa dhan tahay, haddaysan 30 haddayn ka yahay ka badnayn waa 30 sano.
Markaas meeqa jiro ahay markaas?
Annaga markii noogu dambeysay 25 sano u jiri oo xogtaas laga haayo.
Ah, 50 Ma badno, 55 sano waa la heli karaa. 55 sano jir adigu waa 50-50 inaan soo helno. Marka macluumaadka dhan igu soo qor luuqa. Waxaan isku dayayaa haddii Ilaahay inaan kuu raadiyo oo kuwa Jabuuti aan ka raadiyo qof afka jaban oo Habar Gidir haddii ay arkeen dadkii dhaqaatiirta meesha ka ahaa. 55 jir okay, 60 jir xataa okay waay. Adiga waa 50-50.
Wax yar sawirkiisaan kuusoo diray, miisoo saari kartid meesha miyaa? Sawirkiisaa kuusoo diray.
Awhe ma hadda nambarka ha iga dhe aan ku arkay.
WhatsAppkaa kugu soo diray, WhatsAppka.
Wixii 100 qof ay wacaysay hadda ha isoo dheh.
Haye haye.
Hooyo adaxa u baxday intiina.
Hay soo dhaho ku dhahay noo Daahir. Hay dhe haa.
War Daahirow, annagu waxaan hayaa shan qof oo Habar Gidira oo aabbahood raadinayo, aan aabbahood garanayn baan hayaa. Waa shan wiil iyo aabbahood, waa shan wiil iyo aabbahoodii dhalay iyo xaaskii weeye. Waxay raadinayaan ninkaa wuxuu raadinayaa aabbihii, ninka carruurta dhalay oo Habar Gidira ayuu wuxuu raadinayaa. Wuxuu haystaa shan wiil buu haystaa iyo xaaskiisii iyo isaga weeye. Aabbihii buu raadinayaa, waana Habar Gidir, ma garat?
Haye.
De marka carruurta Habar Gidir ha loo raadiyey. Wax magaca aabbihii wuu hayaa, meeshuu ka shaqayn jiray wuu hayaa.
Kuwa Jidda ma degan Jidda degan yihiin soo maa?
Sacuudiga kolle jooga, way la soo xidhiidheen. Sacuudiga joogaan, way la soo xidhiidheen.
Jidda u degan yahay, sax waa boy la soo xiriiray.
Haa, way la soo xidhiidheen. Haa, sawirradana way ii soo direen carruurtoo dhan. Waa shan ciyaala oo wiilala iyo gabadhii iyo aabbahood. Haa.
Daahirow maaragtay?
Hadda fiirnaa.
Laba gabdhoodna waa lahay, labadii gabdhoodna ayagana meel laguma sheego iyo islaantiiba.
Okay. Ninkan miya?
Haa, ninkaas waaye Daahiro.
Hadda ninkan hadda fiiri, hadde ninkan 50 jirka ma yara, sawirkaas ee ku hesho marka adi.
Sawirkan adeer Daahir waxaa lagu helay wiil asiga oo maaragtay oo la dhashay ay mataano yihiin, oo markii asiga la xiro ama kan oo wax sameeya ama kan oo dhib maro, waxay samey jireen cunta inta loogu dhiibaa waxaa la dhihi jiray cuntadan ugeey, kabacdi asagoo inta ku soo bedela xarigo asi ka soo tegi jiray. Laba wiilo waxay ahaayeen la kala kasayni, labadooda lama kala yaqaano.
Haye.
Marka saas ahaan mataan waa ahaayeen mataano labadooda.
Marka asaga maaha, laakiin waa mataankiisii.
Haa, waa mataankiisii, laakiin la kala aqooninoo labadooda aad hal qof haddaad aragta halkii qof leed u malaysaa.
Marka waa kanaa sawirkiisa, saruur waa ogyahay.
Haa, sawirkiisi waa kaasaa. Macluumaadkana hal mar inaad dhegaysato waa jeclaala adeer Daahir, oo codka duuban hal mar inaad dhegaysatid.
Haye, waa dhegeysana.
Hay, waa mahadsanta.
Waa yahay.
Daahirow iyo Manaal waa idin salaamaya Manaaley long time.
Bachina.
Markaa Daahirow, annagoo ka maqan raadinayna, haddaan ka jooga soo qabano ka warran, haddaan annagoo ka maqan ka soo ma noolo.
Eh.
Bajina soo dhawow, my brother.
War waa idin salaamaya niyo hal mar wax yar isii aniyo ani wax dheer maqan waa degi rabaa.
Daahirow, Ilaahay yaqaana Ilaahay.
Niyo Daahirow saaxib waa ku salaamaya long time. Ah, gabadha abtigeeda u soo raadi. Habeen hore cadaanta markaa ii keentaa baaniyaa moogtahay gabadhan abtigeedana waa keeni kartaa ee keen. Midda kale niyo midda kale niyo Manaan Dhoole waa ku salaamaya saaxib long time aadaa ugu faraxsanaya dee inaa faraxsan tahay.
Waa kiina, waa kiina.
Midda kale Daahirow niyahow horta sadaqada meel fiican aa ka wadaa ani aad wanaagaa isku baran waa og tahay wanaagina meel fiican aa ka wadaa laakiin codsi yaraa wadaa laakiin codsigaas inaa luuq kugu sheega hadday fiican tahay iyo haddii meeshan aa kugu sheega aa igu qaadinaysa laakiin inta inaan ka sheega inay fiican tahay laga yaabaa ma ogeysa waxa u socda niyo habe okay habeen horedaa waxaa arkay niyo ninkii oo fanaanka ahaa Iidla dhahayo oo lacag dhulka lagu daadiyo aa aruursanaayo habeen horeedna video kala arkay niyo arrintaas wax ma ka qaban kartaa mise?
Maasha Allah. Diyaar waa. Waa ii sheegi kartaa, waa ii sheegi kartaa, brother. Waa ii sheegi kartaa, waa ii sheegi kartaa, waa ii sheegi kartaa. Haddii in la yar oo diyaar yahay wuxuu rabo waa la siihaa, waan loo aruurinaa.
Haddii maxaan ahda?
Haddii uu diyaar yahay habeen dambe keen, habeen ku xigta keen, xilliga uu diyaar yahay Iidlayare waa la caawinaa.
Ma ani wax ma ka ogi deniyo, ani wax ma ka ogi saaxiibkaygiyo Daaro, laakiin niyo
Waa la caawinaa Iidlayare saka la'aan waa la caawinaa.
Bas anaga marka si hoos noo soo qabo, wax waaweyn intaa iska dhaafta si hoos noo soo qabo.
Haye waaye, haye haye.
Haye, khayr ay rajayna, haye.
Ooy, soo dhawaaw.
Waa dhowa.
Haye, inta maxaa maanta u imaatay?
Meeshan waxaan imaaday wiilaa iga maqan, wiilkaas ii baafiyo.
Horta adi magacaa?
Aniga waxaa leeyahaa Salaada ilaa iiba.
Meeqa sanaa jirtaa?
Adigu boqolkiiya walax yar iiga dhimay.
Haye, waxaan ku weydiinaa wiilkaaga magaciisa.
Cabdullaahi Cali Xoosh.
Cabdulaahi Cali Xoosh. Cabdulaahi Cali Xoosh markuu kugu dambeysay maqalkiisa intee kugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeeyay markii iigu dambeeyay Dirdhab.
Etoobiya, Diri Dhabe. Cabdulaahi meeqa jir waa markii idinkugu dambeysay?
25.
Ah, Cabdulaahi warbixintiisa oo kooban bal nasii.
Yaa.
Cabdulaahi warbixintiisa oo kooban sida loo waayey iyo noo sheeg bal warbixin asaga ku saabsan.
Ninkaasaan xogay ilaa warkeena kaasaan ku wareejiyay.
Cabdullaahi markii ugu dambaysa horta wuxuu aaday Sacuudiga.
Haye.
Sacuudiga marka waa lasoo tarxilay, Hargeysa la keenay.
Haye.
Hargeysa waa ayaan jooga marka.
Haye.
Hargeysa waa kadib marka hore tagay Etoobiya aaday.
Etoobiya.
Magaalada Dir Dhaba la yidhaaho oo iska degay.
Haye.
Halkaas ayaaba ka shaqaysta, ma ogtahay?
Haa.
Maarbow wuxuu haddana wuxuu u guuray meesha la yidhaaha Hawaday oo Dirraba u dhow oo u guuray.
Haye.
Naagbow ka guursaday.
Haye.
Naagtii laba carruur ay u dhashay.
Haye.
Halkaasoo baabuur Cabdibilaa oo jaadka soo qaado macnaha uu lahayo gatay, baabuurkaas uu wadi jiray oo jaad uu Dirraba keeni jiray.
Haye.
Baabuurkaa la gadoomay. Sida noloshaga baabuurkaa la gadoomay.
Haye.
Dhaawacaa gaaray, calaa kulli xaal isbitaalka Dirdhabaa la dhigay marka.
Haye.
Dirdhabaa lagu daaweeyey. Dirdhaba marka xooga ka soo baxay oo macnaha waxa dhaawaciisa weli own bursana, waxa haddana uu aaday meesha la yidhaha Cali Sabiix oo Jabuuti, dhaktar Cali Sabiix la yidhaha oo Jabuuti oo aaday.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Halkaas anaga noogu war dambaysay.
Cabdulaahi meesha idinkugu war dambeysay. Hadda maxaa ka codsanaysiin bulshada Soomaaliyeed uu videogan gaarayo? Hooy, maxaa ka codsanaysaa adi?
Waxaan ka codsanaynaa wiilkiisa, wiilkayga geeri iyo nolol inay ii soo sheegaan waxay ka ogyahay.
Cabdulaahi qabiilkiisa yoo ahay? Soomaali Maxamed yoo ka ahay?
Yaa.
Yow ka haysa, yow hayay qabiilkiisu?
Adi noo sheeg abta.
Cabdullaahi wuxuu qabiilkiisu wuxuu ahaay Habar Gedir, wuxuu ka ahay Saruur ayuu ka ahay.
Haa, hadda waxaa leenahay bulshada Soomaaliyeed qof walbo
Waayo, waa maasanta hawsha anaa gelaayo reer Jabuutiyan wacayaa khayr aan isku ognahay. Leyla, anaa arrintaas anaa raadinaya ninkaas, anaa raadinaya.
Muudka ka soo bax.
Muudaa ku jirtaa.
Muudka meel baasuu ku dhuuntay.
Haa, waxaan ku dhahay Abdidaar, lambarkeygana waa haysataa sow maa?
Haddaan seef garaysanayaa.
Haa, lambarkeyga seef Abdaar oo Ilaahay kheyr ha ku siiya, ajiri xasanaad Ilaahay ku siiya, adna Ilaahay kula garab galo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka codsaa insha Allah abtigay qoftii aragtay nolol iyo geeri inay uu noo soo sheegto insha Allah. Adna Ilaahay ajiri xasanaad ha ku siiyo. Mideeda kale inta waxaan ugu duceynaa insha Allah oon asigana ugu mahad celaa shiiqa isoo saara meeshaan, asigana ajiri xasanaad Allah ha siiyo. Shii Aadan ajiri xasanaad Ilaahay ha siiyo Shii Aadan insha Allah. Waxaan dhihi lahaa jidkaada Jannatul Firdowso.
Waayo.
Daahirow, adigana Ilaahay kheyr ha ku siiyo
May maasha Allah, gabadh barakaysan baa tahay. Abtigaa baa raadinaysa, dad baa walaaladu war u hayn, hooyooyinkooda war u hayn, adna abtigaa baa raadinaysa. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, maasha Allah.